Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 30-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkeenan qaybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Ukraine oo ku eedeynaysa Ruushka inuu isticmaalay bambaanooyin caalami ah oo horey looga mamnuucay. Maxay yihiin bambaanooyinkan? Halkees ayuu u isticmaalay? Barnaamijka ayaad oga bogan doontaan. Sidoo kalena NATO oo ku boorinaysa South Korea inay kordhiso taageerada ciidan oo ay siiso Ukraine. Mar kale daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furagan baleelka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada Ruushka inay u adeegsadeen bambaanooyin caalami ah oo laga mamnuucay weerarkooda Kherson. Maamulka Ukraine ee ku sugan magaalada Berislavi ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay xalay weeraro isdaba joog ah ku qaadeen magaalada Kherson, kaasoo loo adeegsaday rasaasta dabka ee caalamka laga mamnuucay, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhankoodana, taliska guud ee Ukraine ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay kordhiyeen duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay ka geysanayaan gobolada Kherson iyo Zaporizhzhia ee koonfurta dalkaas, waxayna duqeymo kala duwan oo dhanka cirka ahi ka fuliyeen gobollo dhowr ah, kuwaasoo sababay dhimashiya dhaawac dadka rayidka ah. Magaalada Kharkiv, waaxda gurmadka deg dega ah ee Ukraine ayaa baahisay muuqaalo ay ku sheegeen inuu ahaa duqeyn uu Ruushku ka geystay dhisme la deganaa, waxaana ku dhintay haweeney da ah, saddex qofna waa ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta Ukraine ayaa baahisay sawiro muujinaya howlgallo samata bixin ah oo laga sameynayay dhismaha oo ka koobnaa afar dabaq. Hay-adda gurmadka deg dega ah ee Ukraine ayaa baahisay muuqaalo ay ku sheegtay inay ahayd duqeyn uu Ruushku ka geystay dhisme la degan yahay, kuwaas oo lagu muujinayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ah ee halkaasi ka dhashay. Taliska guud ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadoodu ay weeraro isdaba joog ahi ku qaadeen fariisimaha ciidamada Ruushka iyo hababkooda gantaalada ah ee gudaha dhulka Ukraine. Intaasi waxaa dheer laba xarumood oo raadaarka ah iyo keedka rasaasta. Dhinaca kalena, maamulka Luhansk ee taabacsan Ruushka ayaa ku dhawaaqay in Kiev ay ciidamo gurmad ahi u direyso magaalada Chasiv Yar ee duleedka magaalada Bakhmut, waxayna intaasi ku dareen in ciidamada Ukraine ay ku beegsadeen magaalada Aljafisk ee ku taalla gobolka Luhansk laba gantaal oo himaariska Maraykanka ah. Dhinaca kale, xogayaha guud ee NATO ayaa ku booriyay South Korea inay kordhiso taageerada militari ee ay siiso Ukraine, isagoo soo jeediyey inay dib u eegis ku sameyso siyaasadeeda ku aadan inaysan hubeynin wadamada dagaalamaya. Dhanka kalena, Ruushka waxa uu arkay in aanay waxba tareen in uu la hadlo Kiev marka loo fiiriyo in Washington iyo xulafadeeda ay ku tartamayaan inay Ukraine siiyaan taangiyo. Xogayaha ayaa ku sugan caasimada South Korea ee Seoul, sidoo kalena waxa uu safarkiisii ugu horreeyey ku tegay dalka Jaban, iyadoo ujeedada safarkan uu yahay in la xoojiyo xiriirka xulafada Maraykanka xilli uu socdo dagaalka Ukraine iyo tartanka sii kordhaya ee Shiinaha. Sidoo kalena waxa uga mahadceliyay dowladda South Korea kaalmada aan dagaalka ahayn ee ay siiso Ukraine, balse waxa uu ku booriyey inay wax badan qabato, isaga oo intaasi ku daray in si deg deg ah loogu baahan yahay rasaasta. South Korea ayaa ah dal muhiim u ah dhoofinta hubka caalamiga ah, waxayna dhowaan saxiixday heshiisyo ay ku iibinayso boqolaal taangiyo, diyaarado iyo hub kale oo ay ka iibinayso dalalka Yurub oo ay ku jirto Poland oo xubin ka ah NATO tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Balse madaxweynaha South Korea Yoon Suk Yeol ayaa sheegay in sharciga dalkiisa ee ka hortagaya in hubka la siiyo dalalka dagaalamaya uu ka dhigayo mid ay adag tahay in hub la siiyo Ukraine. Dhinaca kalena, xogayaha guud ee NATO ayaa sheegay in dalal ay ka mid yihiin Jarmalka iyo Norway, kuwaas oo lahaa sharciga hubka ee la midka ah South Korea, ay wax ka bedeleen siyaasadooda si ay u taageeraan Kiev. Xogayaha guud ee NATO waxa uu tilmaamay in ciidamada Ruushku ay isku diyaarinayaan dagaal cusub, wuxuuna sheegay in Moscow ay si gaar ah hub uga hesho Kuuriyada Waqooyi, sida laga soo xigtay xog uu shaaciyay Aqalka Cad ee Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhankeeda beenisay shalay oo Axad ahayd inay hub siiso Moscow, kadib markii Washington ay ku eedeysay inay gantaalo gaarsiisay maleeshiyaadka Ruushka ee Wagner Group oo ku lug leh dagaalka Ukraine. Ukraine ayaa sii wada dadaalkeeda ku aadan sidii ay u heli lahayd hub badan oo reer galbeed ah, sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Mikhail Podolyak in dalkiisa uu kala xaajoonayo xulafadiisa arrimo ku aadan sidii loo heli lahaa diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada ridada dheer sida ugu dhaqsiyaha badan, si loo ilaaliyo baabuurta gaashaaman ee la siiyey. Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Ryabkov ayaa u arka in aanay faa'iido lahayn in lala hadlo Kiev kadib markii Maraykanka uu go'aansaday inuu Ukraine siiyo taangiyo, wuxuuna mas-uulkan sheegay in markii Washington ay ku dhawaaqday go-aankeeda ah inay Ukraine siiso taangiyo, ay sidoo kale kuwa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa raacsan ay bilaabeen inay ku tartamaan in Kiev ay geeyaan hub, waa sida uu hadalka u dhigay. Sergei Ryabkov Oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey wakaaladda wararka ee RIA Novosti ee dalka Ruushka, waxa uu hadalkiisa raaciyay in aanay wax faa'iido ah lahayn in lala hadlo siyaasiyiinta Ukraine, balse sidoo kale ay tahay in lala hadlo kuwa uu ku sifeeyey inay yihiin calooshood u shaqaystayaal, waa sida uu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa timid kadib markii afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov uu shalay sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu diyaar u yahay in uu xiriir la sameeyo hogaamiyaha Jarmalka ee Olaf. Sergei Ryabkov ayaa sheegay in aysan jirin wax wadahadal ah oo la isku afgartay oo u dhexeeya labada dhinac, balse waxa uu caddeeyey in madaxweynaha uu weli diyaar u yahay in uu xiriir la sameeyo hogaamiyaha Jarmalka. Sidoo kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Melnik ayaa ugu baaqay Jarmalka inay gacan ka geystaan kor u qaadidda awoodda ciidamada badda ee dalkiisa, wuxuuna soo jeediyey in dalkiisa lagu wareejiyo markab quusa. Jarmalka dhowaan waxa uu ogolaaday in uu Ukraine u diro taangiyada Leopard 2 oo 14 xaba ah, kadib markii uu cadaadis kala kulmay Maraykanka iyo xulafadiisa ururka NATO ee Waqooyiga Atlantic. Berlin waxa ay sidoo kale u ogolaatay wadamada kale ee haysta taangiyada Jarmalka inay geeyaan Ukraine. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine Andri ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay bil ka hor Jarmalka waxa uu xoojiyey markabka Lübeck kadib markii 32 sano oo uu adeegayay. Haddaba markabkan waxaa loo wareejin karaa Ukraine si uu ula dagaalamo maraakiibta quusta ee Ruushka iyo maraakiibta dagaalka ee ku sugan badda Madow. Andri ayaa fariin kale oo uu kusoo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ugu baaqay Jarmalka inuu siiyo Ukraine mid ka mid ah lixda markab ee HW class 212A. Waxa uu yidhi, maxay Berlin mid ka mid ah ugu diri weyday Ukraine? Jarmalka inkastoo uu hub siiyey Kiev, haddana waxa uu raadinayaa inuu xaqiijiyo in uusan qayb ka ahayn dagaalka, sida uu xaqiijiyay hogaamiyaha Jarmalka. Waa dagaal u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Ma jiraan wax iska beddelaya in Ukraine la siiyo gargaar maaliyadeed, mid bini-aadanimo iyo hub. Codsiga Andri ayaa yimid kadib markii Kiev ay ku dhawaaqday inay doonayso inay hesho hub badan oo reer galbeed ah, sida uu sheegay la taliyaha madaxtooyada Ukraine Mikhail Podolyak, taasoo ah in dalkiisa uu kula jiro xulafadiisa wadaxaajood ku saabsan bixinta diyaaradaha dagaalka iyo gantaalada ridada dheer sida ugu dhaqsiyaha badan ee suurtagalka ah, si loo ilaaliyo baabuurta gaashaaman ee la siiyey. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu Sabtidii sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu helo gantaalada ridada dheer ee Maraykanka, kuwaas oo ka gudbi kara jiidaha hore ee dagaalka islamarkaana gaari kara gudaha Ruushka. Dhanka kalena, afhayeenka ciidanka cirka ee dalka Ukraine Colonel Yuri Ihnat ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu u baahan yahay diyaaradaha dagaalka F-16 ee Maraykanka si ay u bedelaan diyaaradahooda dagaalka oo gabaabsi noqday, wuxuuna sheegay inay u baahan yihiin ugu yaraan 25 diyaaradaha dagaalka ah. Daawad aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysa Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.